Istaagga qof loo istaago afar qayboodaa loo qaybinaya. Alawal maxduur, mid la xarimay oo xaaraamaho la diidayo. Wa huwa an yaqaca inuu dhaco liman yuriidu qof doonaya an yuqaama ilayhi in loo istaaguuba rabaa, takaburan, kibiruu rabaa in lagu istaago, isla weyne ummaddu iska weynaysiinayo, taas waaba xaaraam in loo istaago. Wa tacaaduman, iska weynaysiin cala alqaa'imiina ilayh, dadka u istaagayoo dhanba waa iska kibrinahay, iskala weyn, kaasoo kale haddii in loo istaago waxaa weye xaaraam. Isagina macsiya loogu karaamay, macsiyo ayaa loogu kaalmaynaya, isagiina wuxuu aaminsan yahay maa lagu istaago isla weyniyaa ku jirtaba, xaaraan weyn noocaas. Athaani, midka labaad makruuhu, waa mid la kahanayo. Wa huwa an yaqaca waa inuu dhaco liman laa yatakabaru walaa yatacaadamu cala alqaa'imiin, ma iskibrinayo dadkana iskama weynaysiinayo, walaakin yakhshaa wuxuu ka cabsanaa an yadkhula nafsahu naftiisa inuu galo bisababi daalika istaagga sababtiisa maa yuxdaru wixii laga baqi jiray oo kibirkii ah. Isaga kibirka maaha, laakiin asaa baqaya, war ama naftaada waxaa soo gasha oo meeshaa tagtaba haddii lagu istaago ama cudur kibir la yidhaha iyo cujbi ama kuu yimaadaahu ka baqahay, markaa karaahiya noqona. Iyo welimaa fiihi waxaa qiyaamka in loo istaago ku suganoo min atashabuh biljabaabira, dadka mutakabiriinta ah oo in laysku shabaha ah. Wathaalith, istaagga saddexaad waa mid jaa'isa oo bannaan. Wa huwa an yaqaca istaaggu waa inuu dhaco calaa sabiili albiri waalikraami liman laa yuriidu dalika wa yu'manu macahu looga aamin yahay atashabuh biljabaabira wey waa qofaan kibirna ku jirin, jabaabirada markaa inuu isku shabbahana looga aamin yahay, ikraam waa loogu istaagi karaa, waa bannaan yahay markaas. Waraabic, midka afraad waa manduub, waa mid la sunneeyaba, istaag la sunneeye. Wa huwa an yaquuma waa inuu u istaago liman qadima qof ka soo galay min safarin farxan, farxad uu ku faraxsan yahay biquduumihi liyusallima calayhi, inuu salaamo farxaddaas uu istaagayo, kaasna waaba sunnaba, istaag sunnahu noqonayo. Ow ilaa man tajadadat lahu nicmatun, ama nicmaaba u soo cusboonaatay qofkan, fayuhanni'uhu bixusuuliha, awlaadaa u dhalatay maaragtaahay cilmi iyo khayruu helay, waa u istaagaa markaas tahniya uu ugu istaagaa, kuu tahniyadayna maanta nicmada ilaahay ku siiyey, kaasina waaba sunnaba istaagga noocaas oo kale ah. Wa huwa an yaquuma liman qadima min safarin farxan biquduumihi liyusallima calayhi ow ilaa man tajadadat lahu nicmatun fayuhanni'uhu bixusuuliha, ow amase musiibaba qofkan ku dhacday fayucasiihi inta u istaago u tacsiyeyna bisababiha, musiiba ku dhacday markaas inta u istaago, war waan maqlay dhibaatada kugu dhacday, ilaahay faraj caajil ah Allah kuu faydo, naxariis wey marka istaaggaas oo kale ugu naxariisanayo. Marka culimmada afartaas ayay u qaybiyeen. Intaha. Wa qaala alghazaaliyu, Imaam alghazaali wuxuu yidhi alqiyaam calaa sabiili alicdaam, weynayn loo istaagayo waa makruuh, oo qofka haddii markaa isagana takabur markaa uu dareemayo, kibir uu dareemayo. Wa calaa sabiili albiri in loogu istaago walikraam laa yukrahu, markaa karaahiye ma ahu yidhi sheekh. Qaala alxaafidu fi lfatxi haadaa warkani tafsiil xasan, waa faahfaahin fiican afartaas in loo kala qaado, afartaas in loo kala qaado xaafidku wuxuu yidhi waa tafsiil aad u fiican oo wanaagsan. Laakiin imaamu Tirmidi asagu waa idlaaqay tarjamada, saasaase fiican culimmadu ay u kala qaadeen. Oo mid waxaa imanaya istaag yani maxduur oo xaaraama, mid waa karaahiyo, mid waa iska jaa'is, midna waaba sunnaba, istaagga qaybna waa sunna. Sidaasay marka culimmadu iyagu istaagga ay u kala qaybiyaan. Sheekhu waa idlaaqay isagu.